الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada insha Allahu tacaala barnaamij yaroo kooban, taasoon isku tilmaamayno ama aynu ku baraarujinayno naftiina iyo tiinaba fadliga iyo wanaagay leedahay iyo in loo degdego salaada subax. Waxaa kaloo qodob ah oo aynu rabnaa inaynu tilmaano salaada subax qiimo intee la eg ayay sharciga dhexdiisa ku leedahay. Salaadaasoo in badan oo bulshadeenna ka mid ah ay dayaceen ama ay ku tasaahuleen ama ayse qiimahay leedahay ayse dareemin ama ayse siin. Salaada subax waxay ka mid tahay, sidaan la wada soconno, shanta salaadood ee waajibaadka ah ee subax, duhur, casar, maqrib iyo cisha, waana midda ugu yar sidii Ilaahay kusoo dejiyey bayna tahay. Salaadaha marka Ilaahay soo waajib yeelayay dhammaantood waxay ahaayeen laba ragcadood. Duhurkii iyo casarkii iyo ceshihii baa lagu siyaadiyey laba labo, subxigana sidii uu ahaabaa loo daayay iyo maqrib. Idan subaxu sida Ilaahay kusoo dejiyey ayay weli tahay, waxaana laguma daray sidii samaawaadka Ilahay uga soo dejiyey. Salaada dhammaan iyo guud ahaan salaadaha waxay ogtiin qiimahay leeyihiin, walaalayaal, in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii lagu soo waajib yeelay loo jideynayay in Maka laga kaxeeyey oo Baytulmaqdis la geeyey, kadibna min fawqi fawqa sabci samaawaat la geeyey, samaawaadka toddobada sama midda ugu sarreysa la geeyey, kadibna Ilahay halkaa kula soo hadlay, shanta salaadoodna lagu soo waajib yeelay calayhi salaatu wasalaam. Baynamaa soomka iyo zakada iyo xajka isagoo ardaday dhulka jooga Jibriil loogu soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qiimaha ay leedahay wataasa. Qofkii ilaaliya salaadaha Ilaahay waa ilaalinaya, tawxiidkaaduu Ilaahay ilaalinaya, lianna shahaadateynka markii laga yimaado rukniga ku xiga waa salaadii wey, wa iqaami salaad, salaadoo saxan wey oo toosan wey. Salaadaadu hadday aakhiro ku hagaagtana, miisaanka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, xataa cibaadooyinka kale khaladka kaa soo gaara, Ilaahay miisaanka waa kuu kabaya tabaaraka wa tacaala. Salaada subax haddaanu u nimaadno, mucjisooyinka ee xataa ay sheegeen dhakhaatiirta caalamka dunida maanta aynu nool nahay waxaa weeye, xataa salaada subax oo loo aado oo masaajidka jamaca lagu soo dugo, xataa kansarka ay daaweysaa bay dheh, lianna hawadu lama mid ahan hawada maalintii iyo duhurkii iyo hameenkii, lama mid ahan hawada subaxii. In badanana ka midna waa dareemi kartaa xataa inay jawigu ka bedelan yahay jawiyada kale. Salaada subax oo loo lugayo waxay ka mid tahay, haddii alla kuriyo, waxyaalaha caafimaadka lagu helo. Xataa salaadaha dhammaan waa iyaga, laakiin anigu waxaan fiiriyey salaada subax guriga qof mu kasoo weysaysto ilaa salaada subax uu tukanayo ilaa qoraxda ay soo baxayso, fadaa'il aada u tira badan oo meel ay ku jirto salaadaha kale ay yar tahay ayaan arkay. Bal xisaabtan fadliga bal ay leedahay ila xisaabiya salaada subax. In badan ka midna ay tasaahul ku sameeyeen. Habeenkii markaa seexatid, Ilaahay naftuu kugu soo celiyay, aad toostid subaxii salaada subaxa markii waqtiga la gaara aad toostid, shaydaanka markaad seexatid wuu kuu imaanayaa, saddex xirmo ayuu kugu xirxirayaa. Cawadoo dhan wuxuu ku leeyahay, marka wuxuu ku leeyahay intuu ku imaado, "Iska jiif, iska jiif, habeen dhan baa ku harsane, weli waqtigii lama gaarin, weli waqtigii lama gaarin," buu ku leeyahay. Rasuulkeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, shaydaanka hadduu khilaafo oo uu yacni madax maro oo khilaafo oo Ilaahay uu xuso intuu tooso, xirmaa furmaysa shaydaankuu xiray fag. Hadduu weese ku daro, xirmadii kalaa furmaysa. Hadduu salaad laba ragca ku darana, xirmadii saddexaad waa furmaysaa. Waagu muxuu u baryayaa? Tayibu nafs, naftiisu waa wanaagsantaha, shaqo iyo firfircooni bay diyaar u tahay. Ha soo ma aragtaa? Waa firfircooni, jirkiisoo dhan baa dhiiggaa furan. Laakiin hadduu shaydaanka ateeco uu yidhahdo, "Cawdha hameen baa kaa dambeeya, iska jiif, iska jiif," beryahana dee aaladuhu markay soo baxeen social media waxaanu lagu iyo tvda waxaan dadki waa iska dhafaraya, hadhow salaada subax waa adagta. Shaydaan baa wuxuu leeyahay, "Iska jiif, marka caaw dhan baa soo jeeday, hurdaa ku hayse." Muxuu noqonayaa subaxii? Khabiisu nafsi buu noqonaya, kaslaan, waa iska hamaansanaya, isagoo dhan baa cajs balaayaa saaran, shayaadiin oo dhan baa raratay. Idan waa khabiisu nafsi, kaslaan. Idan markaad soo toostid, fadligaad heshay eeg, shaydaanka waad ka adkaata, naftaadana waxay waa beriisan doontaa insha Allahu tacala iyadoo firfircoon. Weesadii salaada markaa weysatid, bal u fiirsada meel fadliga ku jira. Nabigeena muxuu yiri calayhi salaatu wasalaam, xubin kasta oo weesadaad dhaqaysid, dembiga ka aad ka gashay ayaa Ilaahay kugu dhaafaya. Markaad wejiga dhaqaysid, indhahaan xumaantaad ku fiirisay, dhibicda ugu dambaysay biyaha ayay raacayaan dembiga kaa soo gaaray. Gacantan xumaanta ku taabatay, markaad weysada ku dhaqday, dembiga waa dhaqmaya. Lugta kadaalika, jirkao dhan. Idan weesadii ayadana waa dembi dhaaf.
Weysada adkaarteedaa tiri laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu huwa calaa kulli shayin qadiir. Waxaa tiri ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamed, yacni adkaartii kusoo aroortay. Ilahay rasuulkiisa muxuu yidhi? Toddobada sideedda, toddoba sideedda albaab ee janno midkii la rabaa inta loo wada furaa leeyahay midka rabti gal. Waa weli guriga kamaada dhaqaaqin, masaajidka maada aadinsan, intaasoo fadliya markaas waqtiga guriga joogta helaysa. Maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya markuu qofku weysaysto, Ilaahayna xuso, weysada adkaarteeda la imaado, iyaduna fadli gooni ah oo janno lagu kasbado. Maxaa dhacay? Wuu labistay, waa baxay, masaajidku socdaa, soo maha? Gaar ahaan dadkii lagu waajib yeelay jamaacadka ragga. Masaajidka guriga markuu ka baxayo, adkaartii guriga looga baxayo dhahay bismi illahi tawakaltu cala Allahi, laa xawla walaa quwata illa billah. Iyaduna shaytaanku waa ku banayna, gacanta kuu taagaya. Shayaadiinta kale intuu la hadlay wuxuu leeyahay: ma ninba ma awood baad ku leedihiin qofkan, qof la kaafiyey oo Ilaahay tala saartay oo la ilaaliyey, miya awood ku leedihin? Shayaadiinta wuxuu ku leeyahay kale naga keena ninkan, waa xijaaban yahay, waa xirsixiran yahay. Waad baxday, masaajidka u socotaa, tilaabo kastaad sii qaadid, midna daraja Ilaahay kor kugu qaadaya, midna dembi baa Ilaahay kugu dhaafay. Waa intaa masaajidka u socotay. Intaa sii socotay dikriga masaajidka loo socda akhriyaysidna, fadliga waasna waa gooni la socotaa. Masaajidka marka galaysid, midigtaa hormarisay, adkaartii lagu gelay aad akhrisa, soo ma? Maxaa dhacay? Labadii ragcaees ragcatulfajr ayaa tukatay, weli salaaddii lama aqimin, subxiga waajibka weli lama gaarin, fadligaano dhan weli wax badan baa oo ka weyn baa harsan. Wallahi waa mashruuc aad u weyn, yani ganacsi weliba lagu liibaanayo, lagu faa'iidayo wey ganacsigan. Labadii ragca ragcatulfajr baa tukatay. Rasuulkeena muxuu yidhi? Ragcatalfajri khayru min addunya wamaa fiiha. Adduuniyo iyo waxa ku dhex jira o dhan labada ragca ayaa ka weyn. Walidaalika safar iyo xadar, isagoo nagi iyo isagoo safar, Nebi Maxamed kama tegin labada ragca subxiga ka horeysa. Waana salaadaha sunanka ah, yani mid labada ugu fadli badan wey, rawaatibta gaar ahaan. Marka bal labadii ragca ee ragcatulfajr ayaa fadliga noocaas oo dunida iyo waxa ku jira o dhan iyo dahab iyo dheeman iyo doolar ka fadli badan. Fa kayfa labada ragca ee waajibka ee salaatu subax iyaguna waa ka sarreeyaan, soo ma? Markaad labadii ragca salaad aad tukatay, Ilaahay baad xusta, kadib salaaddii baad loo aqima salaaddii subax. Salaaddii subaxaad tukatay. Salaada subax qofkii tukaday muxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Fa huwa fii dimmati illah, ilaale Ilaahay buu ku jiraa, ilaaladaa Ilaahay qofna isu xadgudbo, nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaada subax markaad tukatay labada ragca, maxaad ku helaysaa? Nisfu leyl inaad salaatuleyl u taagnayd la mid 6 saac ama 7 saac adoo salaatuleyl u taagnaa oo Ilaahay hor taagnaa ayaa waxaa la ajartahay markaad laba ragcadood oo salaada subax jamaaca kusoo tukatay masaajidka, waa la ajarta. Waa fadliga ay leedahay, soomaha walaalayaal? Walidaalika nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, salaada cishaa iyo salaada subax hadday og yihiin kuwa munaafiqiinta ama dadka ka dayacaya oo kadib dhacaya, la atowha walow xabwan, ayagoo gurguuranaya jilbaha ku soconaya ayay imaan lahaayeen hadday og yihiin waxaa ku jira. Laakiin insaanku wuxuu jaahilka iyo cadow uu yahay baa layidhaha. Markii salaada subax laga baxay, assalaamu calaykum, assalaamu calaykum, waa iska fadhiday, malaa'igtu ka suuli maysa inay kuu ducaynayaan ilaa aad weyse jabaysa, soo ma arag? Waa fadliga iyadana ay leedahay laga helay. Malaa'igtu waa kuu ducaynaysa, waa kuu ducaynaysa, dikriga Ilahay baa akhrisa. 33 jeer waxaa tiri subxaan Allah, 33 jeer waxaa tiri alxamdu lilah, 33 jeer waxaa tiri astaqfirullah, 100-kana waxaa ku dhammaystirtay laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Rasuulkana wuxuu yidhi qofka intaa yidhahda dembigiis oo dhan waa la dhaafay, walow badaha baa ka tira badnaaday. Weli fadligaad iyo ganacsigaana ku jirna hadda maca Allah tabaaraka wa tacaala. Maxaa dhacay marka? Waa dikriga markaad akhrisay ayaa aad yani dikriga kale sii waday. Wala dikrullahi akbar, wax kasta dikriga Ilahay ka wan. Walidaalika culummadu maxay yidhahdaan? Dikri afka lagaga qowlo yaa u fadli badan Qur'aanka. Yacni cibaadooyinka kuwana waa kuwa qalbiga, kuwana waa kuwa jirka laga sameeyo, kuwana waa kuwa carabka iyo afka laga sameeyo. Waxa afka laga sameeyey cibaadooyinka dhammaan Qur-aanka u fadli badan. Qur-aanka iska akhrista marka salaada subax, hurdaha ku degdegay, meeshaad fadhiday Qur-aanka iska akhrista. Hal xaraf oo kale, hal xaraf oo Qur-aan ka mid imisa ku helaysaa? 10 xasano. Ganacsigaad ku jirta balaag siduu u wen yahay, 10 xasanaad helaysa. Markaad Qur-aanka dhamayso, qoraxdii baa soo baxday, saa ugu jirtay. Qoraxdii markay soo bax, maxaa akrisay? Adkaar sabax ayaad akrisay oo xirsi xir ah gelinkaada dham. Marka ayada akrisay, laba ragcadood baa tukatay, masaajid ku tukatay. Intaada bixin gurigaada quraac u doonan ama qaxwo u doonan ama shaa u doonan ama ganacsigaada aada aadi ama asxaabtii kale aada soo saaray. Maxaa dhacaya markaad haddii Alla ku ron yahay laba ragca tukadid? Laba rag marka Nebi Maxamed wuxuu yidhi qofka masaajid ku nagaada salaada subax, markay qoraxda soo baxdana laba ragca tukada, xaj iyo cumro wada socda ajirkood buu helaya. Ya salaam, ya salaam, bal u fiirsado le, xaj iyo cumro ayuu helaya. Kadib intaas hesha, waad soo baxday, dikrigii masaajidka looga soo baxayaad imaatay, gurigaada baa soo aaday. Bal imise fadliga, bal xisaabta guriga laga soo bilaabo ilaa salaada subax qoraxay soo baxaysa intaa udhexaysa wanaagga helayna walaalayaal. In badan anaa kamid oo anigu waan ku jiro, waa sahlanaynaa ama ku xisaabtami mayno, ajarkaana ku xisaabtana insha Allahu tacaala. Halka qodob aan kusoo koobay waxa weye kelmadayda.
Ma bannaan tahay qofku inuu seexdo salaada subax kadib? Dadka qaarkood markay soo tukadaan iska daa inay dikri akhriyaan, qur-aan akhriyaan, sugaan labada ragcadood qoraxda markay soo baxdo la tukanaye, ajar iyo cumro iyo xaj u dhigmaye, isla markii uu soo ordaya guriga iyo bustuu kusoo cararay. Ma bannaan tahay salaada subax in la tukado? Salafu saalix ma ahayn ama dhaqankooda kama mid ahayn dadka khayrka u degdegi jiray iyo wanaagga adduun iyo aakhiro kama mid ahayn inay salaada subax seexdaan. Walidaalika culammadu waxay yidhahdaan xataa hadday daal iyo tacab ku jiraan, safar ku jiraan, ma seexan jirin salaada subax, lianna waa waqtiga arsaaqda la qiiminaya. Waad jiifta adigu, soo maha? Walidaalika nabigeena ducadiisii baad khilaa yani ku seegaysaa: "Allaahuma baarik li ummatii fii bukuuriha", kalahaada ummadayda Alla u barakee. Yacni waxaa ku seegaya ducada rasuulka, ha seexan salaada subax kadib, irsaaqdii lagu la qiiminaya ku dhaafaysa, wabittaali waxaa ku dhaafay. Walidaalika maalintaadoo dhan waxay ku xiran tahay salaada subax saad u ilaalisid. Ninka la yihahda Cabdullahi bin Mascuud, rag baa usoo galay salaada subax markay soo tukadeen, gurigay kusoo gargaraacay. Yaa wayda? Annaga waay. Soo galay, meesha cabaar taagnaadeen kadib waxay dhaheen: "Ma soo gashaan?" buu yidhi. "Waxaan sugaynay dadka qaar inay jiijiifaan oo is ururinayaan, marka saasaan xoogaa dibadda u taagnayn," bay dhaheen. Markaasuu yidhi: "Ma waxaad malayseen qoyskayga dad khafla ku jira inay ku jiraan? Miyaad moodayseen oo salaada subax seexda? Miyaad qabtaa? Ilaahay bay xusaan markay salaada subax tukadaan, ma seexdaan. Waa waqtiga ajarka, waa waqtigii barakada." Walidaaliku leeyahay markii qoraxdu soo baxday: "Ilaahu adaa maanta na badbaadiyey." Maca daalika maalintii weli ma bilaaban, leanna subaxa, salaada subax saad hadba ula dhaqantid bay maalintaaduna ku xiranta. Salaada subax si fiican haddaad u ilaalisid, fadli wanaaggeeda u ilaalisid, xifdiisid, aada seexan oo Ilaahay xustid, maalintaaduna waxay noqonaysaa. Walidalika xadiis maxaa soo marray? Tayibu nafs, naftiisu waa wanaagsantaha maalintaasoo dhan. Laakiin mid iska hamaansan haddaa aragtid, waxbaa ka khaldan. Marka salaada subax aynu ilaalino, hurdadaan ku noqonaynaa iska ilaalin. Qoraxda markay soo baxdo, yani fadligaan sheegna aad samaysid, iska jiifso, ama duhurka xoogaa iska jiifso, ama waqtiga kale. Laakiin waqtigaas waa waqtiga arsaaqda la qiiminayay, waa waqtigii malaa'igtu soo degay, ducadinka ay socotay, waa waqtigii gaar ahaan maalmahan dee Dilxija aan ku jirnana kasii fadli badan. Aynu ku dadaalna insha Allahu tacaala, waxaynu helaynaa ajar adduun iyo mid aakhiro. Kelmadaas ayaan doonayay in aan idinku baraarujiyo. Wallahu aclaa wa axkam, billahi towfiiq. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.